Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka. Ugu muhiimsanaa kulan uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba ee muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhoweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo. Kulankii xigay markuu tegey kadib, waxaa la falanqeeyey ajandayaasha hortabinta u leh in munaasabadaas lagu soo bandhigo, gogoshaas looga wada hadlo, uuna u gudbiyo madaxweynaha si uu soo xadido wakhtiga ku habboon ee gogoshaas looga falanqeyn doono arrimaha hortabinta u leh Soomaaliya. Insha Allah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbaladda gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka uu madaxweynuhu xadido wakhtigeeda inay gogoshaasi Garowe ka dhacdo. Marxaladaha adag ee kusoo foolle qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo isbedelada gobolka dhacayaba ee u noqoto qodobo muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan u rajaynayaa fuudda iyagoo nabad qaba hadda ku tegey Garow uga noqda in iyagoo nabad qaban ay kusoo noqdaan, ay ka soo baxdo qodobo masiirka iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Haddaan reer Puntland nahay yaanu ku hadlahay magaca dowladdabana, insha Allah waxaan u diyaar garoobeynaa qabashada gogoshaas oo aan u rajeynayno guul, oo aan u rajeynayno inay noqoto qodobo muhiim u ah dalka iyo horusocodkiisa. Waa mahadsantihiin.
Saddex waalxaatoo dhaa ku taala laga dhigay
dhagaxan.
Saddex waalxaatoo dhaa ku taala
laga dhigayay dhagaxan.
Oo dhacda maha dhibaa ka jiray, dhibaata xoog loo dhacda.
Dhibaata xoog loo dhacda.
Laga dhigayay dhagaxan.
Dhibaata xoog loo dhacda.
Laga dhigayay dhagaxan.
Deegaanka Booscaduur ee degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah deegaanada dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa waxaa dhalinyarada deegaankaasi ay ka dhagax dhigeen xarun caafimaad oo yeelanayso deegaanka Booscaduur. Xaruntan caafimaad ayaa waxaa dhagax dhigeeda iska kaashtay dhalinyarada deegaanka, iyagoo ka duulaya baahida bulshadooda ay u qabaan inay helaan goob caafimaad oo dhammaystiran. Ugu horeyn, gudoomiyaha deegaanka Booscaduur ee degmada Aadan Yabaal, Cali Shiray, oo hadalka furay ayaa ka mahadceliyey adeega caafimaad ee laga dhagax dhigay deegaanka.
Waxa noola keenan Allah mahadale, waa soo dhoweyhaynaa, way ku faraxsannahay, waa baahiyaan qabnay. Hadduu la yidhaahdo wixii amba maal gelshay, amba xaajo geliyey, amba wax walba ka qabtay, way mahadsan yihiin, waana soo dhoweyhaynaa. Wax walboona soo ajiibay Allah mahadale. Degmada Aadan Yabaal, guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal, Shabeellada Dhexe annagoo ka tirsan ee joogna tuuladda Boos Caduur oo hoos timaa degmada Aadan Yabaal, in walba inta xafladdan ka soo qayb gashay ee si dhow iyo si dheerba ku timiday way mahadsan yihiin, waana ka mahad celihaynaa. Waxaa noola keenana waa ka mahad celihaynaa. Allah mahadale, xafladda inta ka soo qayb gashay aad iyo aad aan u ammaanaynaa, waana mahadsan tahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha dhalinyarada beesha Abukar Gaabane, Ibraahim Maxamuud Xasan, oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay in si weyn la isaga kaashto arrimaha aasaasiga ah ee bulshada deegaanka, islamarkaana aan la sugin gacmo shisheeye.
Waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga. Reer Booscaduur waxaa waaye waa dad jira oo qoomiyada oo meeshan degan. Booscaduur waxay ku taallaa meel istaraatiijiya degmada Aadabaal, tuulooyinka hoostaga ay waxay uga jirtaa nambar fiican. Wax walbay qabsan karaan haddii ay isku dayaan. Waxay u baahan tahay dadku inay isgarab gacanta isqabsadaan, oon hay-ad caalamiya wax laga sugin, oon dowlad wax laga sugin. Qof walba hadday $1 ay ka jarto biilkeeda ama waxa ay cunayso, isbitaalaa la dhisan karaa, iskuulaa la dhisan karaa.
Wax walbaa la samaysan karaa, horumar kastaa la samaysan karaa. Horta waxaan rajaynayaa taas in lagu baraarugo. Waxaan kaloon rabaa inaan insha Allahu tacaala aan meeshaan uga faa'iideysto. Dadkaani ma ahan dad carada kale carada ka soo dhashay maaha, waa dad abtirsada. Waxay ku abtirsadaan degmooyin amba degmay ku abtirsadaan, maamulay ku abtirsadaan, dowladday haddana ku abtirsadaan. Haddana waxaa jira dad mataqaanaa dowladda ku mataqaanaa ku matala, sida xildhibaanoo kale iyo mataqaanaa madax sare. Iyaga laftirkooda waxaan leenahay ha ka qayb qaataano dhismaha dad deegaankan ama isbitaalkan lagu dhisaayo. Maxaan ku yidhaahdaa, ganacsatada iyo dadka dhallinyarada dal iyo dibad inay doorkooda ka qaataana looga baahan yahay.
Bulshada deegaanka Booscaduur oo isugu jira odayaal iyo haween ayaa iyagana dhankooda soo dhaweeyey xaruntan caafimaad ee laga dhagax dhigay deegaanka oo ay baahi weyn u qabeen bulshadu.
Booskan la yidhaaho Boos Caduur amba tuuladan la yidhaaho Boos Caduur, walaalaha noo yimiday oo mii iyo magaalaba nooga yimida, degmada nooga yimida, meel walba nooga soo gurmaday, gacmo furanaan ku soo dhawaahaynaa, waanu mahad celihaynaa. Saddex gacmood oo soo horraysa ayaa u soo horraysa. Masjidkaasaa u horreeyey, Allah u naxariista Maxamed Jiisaa dhisa, waa gacanti koowaad oo nooga timaada albaabkaas. Waxaa ku xigay ceelkaasaa noogugu xigay oo asu maaragta naga qabtay mudane ninka la yidhaaho Daahir, asagana khayr Allaha siiyo. Waxaa ku xigtay dhallinyarta maanta oodatay albaabataan nahay noo timiday oo albaabatada ee ka dhiidhiyey dhibaatada taalla. Dhammaan waxaan haddana u mahadnaqaynaa inta nooga soo qayb gashay oo degmada ka timid ee nagala qayb gashay.
Waxaa noola dhagax dhigayaa isbitaalkii noogu horreeyey. Waxaana noo dhagax dhigayo deegaanka rag u dhashay oo ka dhiidhiyey, xanuuniyey dhibaatadan haysato, dhiig la'aanta loo dhimanayo, dhiigbaxa loo dhimanayo, sida dhibaatadan haysato. Hay-adaha adduunka waxba nooma qabtaan, wax wax noo qabaa ma aragno, wax wax noo sameeya ma aragno. Laakiin hadda alxamdulilaahi shukri, Ilaahaygina abuurtay na qalqay ayaa noo keenay dad ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo xumadu ka qaaday sida aan daryeel la'aanta u haysano.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadda guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cali Cumar Balli.
Dhagax dhigga xaruntan caafimaad aan dhagax dhigayno runtii waxay wax badan ka tari doontaa baahida caafimaad ee ka jirta halkan. Maxaa yeelay deegaankan wax baahiyo aad u fara badana hayso oo caafimaadku kow ka yahay, oo biyuhu laba ka yihiin, waxbarashadu saddex ka tahay, ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha bulshada. Waxaan rajaynaynaa marka dhagax dhiggan xaruntan caafimaad aan dhagax dhigayno inay wax badan kusoo kordhi doonto deegaanka. Waa abwaanku soo sheegay, waa runtiis dhibaato.